Miisaan waxa weeyaan ururkii geesiyada. Inkastuu nin geesii ragu geedadayg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Sidii awoogay gabaxadii yidhi, ninkii beled shisheeye aa jiray ee soo bax kari waayey ee inaan bogsado un jeclaa beerka ka ogsooni. Nin alla ninkii jeclaa inaanu guulaysanno iyo kii waxna taray intaba waanu umahadnaqay.
Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Miisaan ayaa lacagtii diiwaangelinta ku wareejiyey guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Miisaan, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bisha August, haddii aynu nahay ururka Miisaan iyo taageerayaashiisii, halkan aynu hortaagannahay waa guddidii diiwaangelinta. Guddidii diiwaangelinta waxa aynu maanta geynay wax alla wixii loo baahnaa oo lixda shay ee halkaa ku qoran ahaa, oo ay ku jirto lacagtii la shubayey oo ah kaasi yahay risiirkii lacagta lagu shubay. Marka waxaanu marka ugu horreysa doonaynaa inaanu u mahadnaqno in alla intii taageerayaasha ahayd Miisaan ee lacagtaasi bixisay ee si hagarla'aana u bixisay. Miisaan waxa weeyaan ururkii geesiyada. Ninkii heesay wuxuu yidhi, inkastuu nin geesii ragu geedadayg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Geesiyada haddii aan dadkaa arrintaasi ka xilka iska saaray la qabanin, halkaa maanta aynu joogna ee in aynu guushii ugu horreysay gaadhnay maynaan gaadhnin. Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa, dadkaa arrintaasi iska xil saarayna waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo kale in alla intii ururka Miisaan ahayd ee haddii aanay adduun bixin karaynin ay inta kale arrin hadday tahay iyo hadday tahay shaqo kale iyo hadday tahay xubno lasoo ururiyo iyo hadday tahay wax alla wixii kale hawlay qabanayeen, iyana waanu u mahadnaqaynaa oo uurkaanu ka ogsoonnay. Sidii awoogay gabaxadii yidhi markuu ka hadlaayey dadkii uu u abaalgudayey, ya ninkii beled shisheeye aa jiray ee soo bax kari waayey ee inaan bogsado un jeclaa beerka ka ogsooni. Nin alla ninkii jeclaa inaanu guulaysanno ee hataa aan nala joogin iyo kii waxna taray iyo kii wax kale hadduuna tari waayey inaanu guulaysanno un jeclaa, intaba waanu u mahadnaqaynaa. Taasi waa mahadnaqi. Ta kale waxaanu sheegaynaa ururkan inkastoo rag geesiyaalihii iyo haween ay sameeyeen, haddana geesiyaashaasi waa la wada wadaagaa. Geesiya waxaa ka mida oo ururkan leh dhallinyaradii iyo haweenkii iyo gobollada lixda gobole dalka, hadday tahay gobolka Awdal, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sool, gobolka Sanaag. Intaasiba waxa weeyaan waa dadka aanu ugu baaqayno ururka kan inay isgarab taagaan, horena isu garab taagay, iminkana inta hawsha inoo hadlay innagoo gacmaha isqabsanay aynu wada dhammayno. Ururkani waa urur aan qof lahayn, urur aan qabiil lahayn, urur aan kooxi lahayn, waa urur dadweynuhu leeyahay. Dadweynahaanu ugu baaqayaa in uu guusha xisbinimada gaadhsiiya insha Allah. Intaa waxaan ku darayaa muran iyo xiise badan ayaa imika jirta. Xiisadaa iyo murankaa imika kacsan iyo xamaaska waxayla tahay waxaa lagaga baxayaa waa sharciga. Nin waliba wuxuu leeyahay sharciga ha la ilaaliyo, xayndaabka sharciga ha lagu soo noqdo. Sharcigu waxaa la yidhi gari laba nin kagama wada qoslise. Haddii lagu murmo waa lagu murmi karaa. Haddii lagu murmo wuxuu leeyahay meel loola noqdo, maxkamaddii saraa loola noqdo ka garnaqday. Arrintaa maxkamadda sare ka garnaqday meel laga dhaafaa ma jirto. Waa arrintaa ururadu iminka inay furan yihiin oo shaqadooda socoto. Haddii xisbiyada iminka mucaaridkii ay arrintaa ay ka muransan yihiin ama tii kale doorashada ka muransan yihiin, iyaduna meel loola noqday lada waa maxkamaddii. Maxkamaddii in loola noqdo weeye oo ay maxkamaddii ka garnaqdo. Taasina waxa weeyaan waa ciddii doonaysa arrimaha muranku inuu baxo in sharci uun Iyo marjicaa sharcigu leeyahay lagu kala baxayo. Ugu dambayn, nabadgelyada ayaynu ku seexanaa, innagaana dhisannay nabadgelyadaa innagu aynu ku seexanay, aynu dhisanay, xukuumadduna ay nagu ilaalinayso ee inamadeenna askartii nagu ilaalinayaan. Nabadgelyadana inaynu ilaashano weeye, waa inaynu ilaashanaa. Oo haddii xataa uu qofku uu dareenkiisu siinayo in uu cawdo oo uu banaanbax ku cawdo, waa inuu si nabadgelya ah ugu cawdaa, waa inuu si nabadgelya ugu baxaa. Xukuumadduna inay ku ilaaliso weeye, oo marnaba aynaan nabadgelyadaasi aynu ku nool nahay, aynu ku seexanayno ee dadkeennu ku nool yahay inaynu ilaashanno oo si weyn u ilaashano weeye.
Camir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.